Qofkii hadduu arko ama laga yaabo qof inuu is yidhi Alla Ilaahay waa kuu jeedaa, waa uu naxayaa waana ka joogsan. Maba malaysidba Rabbulcaalamiin inuu u jeedo arkayo tabaaraka wa tacaala. Laba qof oo ajnabi kale ah oo dab iyo baasin isku ah, hadday halkaa keligood ay joogaan ama ay isdhex qaadaan, inay isfiirinayaan oo is arkayaan oo indhaha isku taagayaan oo wada hadlayaan oo zine ay imaanayso, laba qof isweydiinaysa ma laha. Waa midda Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu ku kala xadeeyey labada jinsi ee loo kala fogeeyey. Waa in zinada iyo fuxshiga iyo munkaraadka iyo dhibaatooyinka iyo waxoo dhanba laga gaashaanto. Markaasaa dumarkii lala hadlay oo la yidhi: waqarna fii buyuutikun, guryihiinna ku nagaada. Qofka aadamigaa qalbigiisa inuu ilaashado oo wasaqda iyo waxyaabaha daxalay kara qalbigiisa uu ka dhowro waa waajib asagaa saaran waaye. Qalbiga meelaha ugu waaweyn ee halleeyana waxaa ka mid ah indhaha ka mid ah. Marar fara badan Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala dadka ayuu farayaa araggooda inay ilaaliyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul lilmu'miniin, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggooda ha xifdiyaan oo ha ilaaliyaan, farjigoodana ha ilaaliyaan. Kuma gaabsan Rabbulcaalamiin amarkaasuu ragga faray, ayadoo dumarkana ay soo gelayaan awaamirta guud. Markaasaa Rabbulcaalamiin si gaara ayuu haddana dumarkii u sii magac dhabay. Markaasaa aayaddii xigtay la yidhi: waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihin. Waxaa la hormariye, la soco, farjiga ilaalintiisa iyo xubinka taranka oo la ilaaliyo yaa waxaa laga hormariyey oo la soo hormariyey indhaha oo la ilaaliyo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, maxaa yeele asagaa asal ah, taa awgeed baa loo soo hormariyey. Maxaa yeele qofka aragga muxaramaadka markuu ku eego oo waxyaabaha dareenkiisa kici kara uu ku fiiriyo, yaa waxay keenaysaa in zine iyo meelaha noocaasi uu damaaciyo. Haddaba araggaba xifdi oo araggaada ilaali, muxaramaadkana ka ilaali. Waa nasiib darra haddaba in dad fara badan indhahaasi u isticmaalaan meel Rabbi subxaanahu wa tacaala u bannayn, oo muxaramaadkay ku daawadaan, oo musalsalaadka ay ku daawadaan, oo tiifiyadii ku daawadaan, muxaramaadka ka soo gelayaan. Laga yaabo in habeenkii oo dhan lagu soo jeedo daawasho iyo muxaramad la daawanayo. Taleefannadii waayo hore waxaa laga yaabaa inay xaalku intaan ka sahlanaa oo muxaramaadka la eegayo iyo fawaaxishta la daawanayo, musalsalaadka iyo riwaayadaha qaawan la daawanayo, meelo gaaraha waayihii hore laga doona jiray oo lagu aqoon jiray kuwa laga roonayaasha ah. Laakiin maantay qof walbaahiba jeebkiisii ayuu ku wataa shalimadaa socota. In Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariistay mooyaane, in badan waxaa laga yaabaa inay sahladaan oo ay fududaystaan oo aragga noocaasiya ay wax walba ku eegayaan, qalbigoodii iyo diinkoodii uu dhaawacayo, ay sahladaan. Waana khatar cadiima waayo. Waa miday mudan tahay qofka muuminka inuu iska eego waxa dantiisa iyo waxa u daran. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Markaasuu yidhi: Nebi Alla, waxaad iiga warrantaa aragga kadada ah ee aanan markaa ka fiirsanay indhaha wax iiga dhaceen, Nebi Allo, bal iiga warran. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: araggaada leexi, ha sii fiirin, ha sii eegin, hadhihin wuxuu maxay ahaayeen, bal aan sii fiiriya hadhihinay, leexi. Waxa sidaa loogu dadaalayo diinkaadaa la ilaalinayaa, qalbigaadaa la ilaalinayaa. Nicmadaas Rabbi ku siiya ka shukri. Cali radia allahu canhu ardaah, nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu ku yidhi: aragga ha israacraacin, laa tutbici nadrata nadra. Maxaa yeelay adigu midda koowaadu ay kaaga dhacday oo aadan qasad aadan u samayn malihidkaa, laakiin wixii ka dambeeya waa lagu qorayaa. Aragga la soco, qiyaamo waa la su'aali doonaa, waana la weyddiin doonaa. Muxaramaadkaad ku eegayso, fawaaxishtaad ku fiirsanayso, qiyaamo waa la su'aali doonaa, waana la warsanayaa. Ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la weydiinayaa.
Xibnahaadoo dhan waa la su'aalayaa. Indhahan muxaramaadkaad ku daawanayso waa la weyddiin doonaa, runtayna sheegi doonaan. Wallaahi sanqarayn wax aad samaysay oo aad ku daawatay oo aad ku falkisay, qarin maayaani, waa ku sheegayaan. Araggaa ilaali haddaba, indhahaadu xifdi, mar walbaahina ku dadaal. Waxaadna ogsoonaataa fawaaxishtaad ku fiirsanayso zine ayay ka dhigan tahay. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin zinadu waa farjiga keliya oo xumaan laga sameeyo. Kaasi waa zino, xubnaha kalena waa laga sinaystaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alcaynaani tasniyaan wa zinaahuma annadar. Indhuhu waa sinaystaan, indhuhu waa sinaystaan, zinadoodana waa eegmada iyo fiirada muxaramaadka ay fiirinayaan. Dhaguhu waa sinaystaan, waa muxaramaadka lagu dhegaysanayo. Gacmuhu waa sinaystaan, waa muxaramaadka lagu qabanayo. Luguhuna waa sinaystaan, waa muxaramaadka lagu goobanayo. Haddaba waxaa lama huraan ah qofka mu'minkaa inuu xibnihiisa ilaaliyo, araggiisa xifdiyo, Rabbi uga boqo tabaaraka wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii lix shay ii samaysaahi janno ayaan u damaano qaadayaa. Waa damaanaddii nebiga sala allahu calayh wasalam. Nebiga ayaa ku damaano qaaday lixdaa tilmaamood haddaad ku tilmaaman tahay, nebiga sala allahu calayh wasalam jannada ayuu kuu damaano qaaday, jannaad gelaysaa wey. Nebigu wuxuu yidhi: idmanuu lii sittan adman lakum aljanna. Lix ii damaano qaada, jannaan idiin damaano qaadaya. Damaanada nebiga sala allahu calayh wasalam waa midaan doonayna waaye. Nebiga sala allahu calayh wasalam lixdii shay waa sheegay: runta iyo ammaanada iyo farjigoo la xifdiyo, gacmaha oo la ilaaliyo la xifdiyo. Lixdaa waxaa ka mid ahaa farjigiinna xifdiya, waxfaduu furuujakum waqaduu absaarakum. Araggiinna laaba, araggiinna laaba oo muxaramaadka ka ilaaliya. Waa damaano nebi sala allahu calayh wasalam. Si la mida nebiga waatuu lahaa: saddex indhood iyo naaru jahannamo isma arkaan. Waa saddex indhood waaye. Isha koowaad waa il Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii u oyday, u illimaysay, ayada iyo naar isma arkaan, ismana taabtaan, waa naaru jahannama, waa laga ilaalinayaa. Isha labaad waa indho soo jeeday say u waardiyeyso muslimiinta oo ay gaalada uga waardiyeyso. Indhahaa soo jeeday ee Rabbi dartii u soo jeeday, ayaga iyo naarta isma arkaan. Qolada saddexaadi maxay tahay? Waa indhaha muxaramaadka laga daboolay, laga ilaaliyey, laga sii jeediyey. Indhahaas iyo naaru jahannama isma arkaan buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Araggaan ilaalinno. Aragga oo la ilaalin waayo asbaab buu leeyahay. Asbaabteeda waxaa ka mid ah dacfu liimaan. Iimaanka mar hadduu daciifo oo iimaankii dhammaado, uu yaraado oo iimaankii uu guro, wax walba ayaa insaanka ka soo fulaya. Xishoodkiyaa dhammaanaya, is-ilaalintii baa dhammaanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu iska eegayo oo iska fiirinayo oo keliya aadamiga indhihiisa, uusan Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ka xishoonayn. Waxaa laga yaabaa muxaramaadka inuu luuq la galo oo muxaramaadkaa daawado oo meelahaasi uu la galo. Qofkii hadduu arko ama laga yaabo qof inuu is yidhi alla ilahay waa kuu jeedaa, waa uu naxayaa waana ka joogsan. Maba malaysidba Rabbulcaalamiin inuu u jeedo, arkayo tabaaraka wa tacaala. Haddaba salaadaad samaynayso, khayraadkaad samaynayso, cibaadaadka aad samaynayso, haddaysan kuugu dhiiri gelinayn Rabbi inaad ka baqdo xaalad walbaa ku sugan tahay iyo meel walbaad taagan tahay, faa'iidadaad ka dheefta maxay tahay? Baabah baa laga dhigayaa, eber baa laga dhigayaa, boor la bitiyaa laga dhigayaa. Iimaankoo daciifa waa keenaa. Asbaabta waxaa ka mid ah ikhtilaadka, rag iyo dumarkiio isdhex qaada, rag iyo dumarkiio isdhex gala, hadday tahay meelihii shaqada, goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, meel walba rag iyo dumarkii inay isdhex galaan, isla joogaan. Laba qof oo ajnabi kale ah oo dab iyo baasin isku ah, hadday halkaa keligood ay joogaan ama ay isdhex qaadaan, Inay isfiirinayaan oo is arkayaan oo indhaha isku taagayaan oo wada hadlayaan oo zine ay imaanayso, laba qof isweydiinaysa ma laha. Waa midda Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu ku kala xadeeyey labada jinsi ee loo kala fogeeyey. Waa in zinada iyo fuxshiga iyo munkaraadka iyo dhibaatooyinka iyo waxoo dhanba laga gaashaanto. Markaasaa dumarkii lala hadlay oo la yidhi: "Waqarna fii buyuutikun", guryihiinna ku nagaada. Goobihii cibaadada marka layskugu imaanayo yaa la yidhi rag iyo dumarka ha kala baxaan. Maxaad u malaynaysaa in markaa laysdhex qaado? Laga yaabo zinada waxyaabaha u yeeranaya ama sababi kara inay gabadhii ka muuqato ama ninkii ay ku taallo. Waxaa lama huraana haddaba, walaalayaal, araggeenna inaan ilaalinno. Musiibo walbaahi meesha ka bilaabanaysa qalbiga marka la yidhaahdaahi waa araggaa waaye. Haddaad ilaashatana, Rabbulcaalamiin waa ku ilaalinayaa. "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa darteen u soo dadaalay, u jihaaday, waa la hanuuninayaa waaye. Hadday noqoto inaad muxaramaadkii daawatana, khatar weyn baa ka dhalan karta. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadil alkufra walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، وأقم الصلاة.